بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha degan Minneapolis iyo nawaaxigeeda in la furay Markaz Alfirdows ama Alfirdows Center qeybtiisii saddexaad. Qeybtii koowaad waxaan ka furnay magaalada Hargeysa, qeybtiisii labaadna waxaan ka furnay magaalada Muqdisho, qeybtiisii saddexaad ayaa waxaan ka furnay magaalada Minneapolis, Minnesota. Markaz Alfirdows, sida hore loo yaqaanay, wuxuu takhasus gaara ku lahaa culuum alqur'aan ama diraasaat alqur'aaniya qeybaheeda kala duwan, farbarkii, taxfiidkii, qiraa'aadkii intaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Markaz Alfirdows oo Minnesota, Minneapolis ayaan halkan ka bilownay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala kusoo kordhinay brograamyo kale oo community-ga anfacayo, oo ay ka mid yihiin maadada xisaabta oo kale, oo walaalkeen Salmaan, jazaahu Allahu khayran, uu halkan ka bilaabi doono maadada xisaabta ah.
My name is Brother Salman or Mr. Salman, and I'm right now at Al Firdaus Center or Markaz Al Firdaus. We're about to start a math program, after school program. I and Sheikh Abdel Nasir, located in South Minneapolis. As for the background, I did a bachelor in mathematics and statistics, and I graduated from St. Cloud State University. Yeah, so I used to be a math teacher at Al Amal School, sixth and seventh grade, and now working with ninth graders, a math teacher at Minnesota Math and Science Academy, located in St. Paul. I'm ready to teach at Al Firdaus Academy. See you soon.
Salmaan wuxuu macalin Salmaan wuxuu dhigi doonaa after school programka ayuu dhigi doonaa xisaabta. Maalmahana waxaa weeyaan Isniinta iyo Talaadada. Labadaas maalin waa program khaas ah oo gaar ah. Arbacada iyo Khamiistana waa program kale oo asna gaar ah. Marka labadii maalinba arday gaar ayaa dhiganayso. Saacadda la dhiganayo waxaa weeyaan from 5 to 7. Waxaa kaloo laga yaabaa in la bilaabo brograamyo Carabi ah, luqada Carabiga ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa dadweynaha in markaska uu ku yaalo 1600 East Lake, ama sida Soomaalida oo dhan ay u yaqaanaan, wuxuu daris leeyahay Durdur Xalaal ayuu daris leeyahay. Qofka u baahan meeluhu kala soo xiriiri doonana insha Allahu tacaala shaashadda ayuu ku qoran yahay telefoonada aad nagala soo xiriiri karaysaan. Waxaa intaas aan ku daraya in brograamka hadda uu bilowday, isqoristuna ay socoto. Qof walba marka waxaan insha Allahu tacaala u sheegaynaa inta fasalada aanay kaa buuxsamin, qofka u horeeyo ee la soo xiriira markaska noqo insha Allahu tacaala. Wada shaqayn wacan, sidaas iyo is arag dhow biidni Illaahi tacaala, wajazaakum Allahu khayran.